Booyadda xaarku waa mid ka mid ah. Ba YouTube. Tiktokerkii dalow caayay dib u soo dawarsaday waa. Youtuberkii ugu horreeyey ee qaaradda si fiican ugu kaarteeya waxa uu ahaa. Alaykum, halkani waa Hakis Channel, kusoo dhowow barnaamijka Hakis. Tartamaha koowaad ee barnaamijkan u yeedhaya Jacyaraha, soo kaco, saabkan hologram. Jacyare, kusoo dhow barnaamijka Hakis. Shan baan ku weydiinaya su'aalada, dad garato wadiidaysa, afar ka mid a dad garatooda furaysa, mar dadweynaha ku caawinaya, marra laba ayaan kaa tuuraya. Waan kuu bilaabaya. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: siyaasiga loo yaqaano Radio waa. Siyaasiga loo yaqaano Radio Yar waa: ba Xinif, ta Cukuse, ja Booni, xa Ciro.
Siyaasiga waxaan u malaynayaa ka raadiyoga loo bixiyey, garan maaye, laakiin waan iskaga nasiibinayaa.
Waay.
Jadaasaan malaynayaa niyo ma hubee.
Ja oo Booniya.
Haa.
Siyaasiga loo yaqaano Radio Yar waa ja Booni.
Oo buunigaasaan malaynayaa niyo.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labaad waxay ku odhanaysaa: youtuberkii ugu horreeyey ee qaaradda si fiican ugu kaarteeya waxa uu ahaa. Youtuberkii ugu horreeyey ee qaaradda si fiican ugu kaarteeya waxa uu ahaa: ba Cabdilla Jamaal, ta Qays Qaysa, ja Soomaali Gamer, xa Mandhab.
Ku celi.
Youtuberkii ugu horreeyey ee qaaradda si fiican ugu kaarteeya waxa uu ahaa: ba Cabdilla Jamaal, ta Qays Qaysar, ja Soomaali Gamer, xa Mandab.
Laba iga tuur.
Laba ka mid a ayaan kaa tuuri doonaa. Waxa isku soo hadhay ba oo Cabdilla Jamaal iyo ta oo Qays Qaysar.
Ta oo Qays Qaysara.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Youtuberkii ugu horreeyey ee qaaradda si fiican ugu kaarteeya waxa uu ahaa. Laba ka mid aan kaa tuuray, waxa isku soo hadhay ba oo Cabdilla Jamaala iyo ta oo Qays Qaysara.
Haa.
Ta oo Qays Qaysara.
Ta oo Qays Qaysara.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: tirada magaalooyinka magaca Boodhley waa. Tirada magaalooyinka magaca Boodhley waa: ba mid, ta labo, ja saddex, xa intan midnaba.
Oo ba waan malaynayaa niyo.
Oo hal mid ah.
Haa, hal mid ah.
Tirada magacyada magaalooyinka Boodhley waa: ba hal magaalo, ta laba magaalo, ja saddex magaalo, xa intan midnaba. Ba oo hal magaalo ah.
Maxay hadhay horta fursadii?
Fursadii waxa ku hadhay hal mar oo dadweynaha.
Dadweynaha guri.
Marka iyagii koowaad baanu idiin baahnay. Su-aasha saddexaad baanu maranaa. Waxay doonaysaa tirada magacyada Boodhley. Tirada magacyada magaalooyinka Boodhley waa: ba oo hal magaala, ta oo laba magaala, ja oo saddex magaala, xa oo intan midnaba. Imse qof ayaala waa ba oo hal magaalo? Imse qof ayaala waa ta oo laba magaalo? Imise qof ayaala waa ja oo waa saddex magaalo? Imise qof ayaala waa xa oo waa intan midnaba? Ja baa loo codiyay, saddex magaalaha Boodhley, magaca Boodhley.
Ku raaci mayno niyo. Wankayga noogu eg.
Ba oo hal magaala ah.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Tirada magacyada magaalada tirada magaalooyinka magaca Boodhley waa hal magaalo.
Haa, halkan.
Oo ba. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, laba magaalo sacabka ku garaac. Tartamin labaad ee barnaamijkan u yeedhayaa magaciisa waa Qaadama Dherge. Soo kaco, sacabkana loo garaac. Waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhow barnaamijka Hakis. Shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddaad garato waa diideysaa, afar ka mid haddaad garato waad afuraysaa. Laba jeer oo jaanis baynu haynaa, mar dadweynaha ku caawinaya, mar ramila waan kaa tuuraya. Su-aashaada koowaad waxay ku oranaysaa: dadkii qabandiga loogu dhiibay dowladdii dib uga boobtay waa dowladda dalka: ba Masar, ta Suudaan, ja Kenya, xa Soomaaliya.
Ku celi.
Dadkii qamadiga loogu dhiibay dowladdii dib uga boobtay waa dowladda dalka: ba Masar, ta Suudaan, ja Kenya, xa Soomaaliya.
Waxaan ku adkaysanayaa xa oo Soomaaliya.
Xa oo Soomaaliya.
Ah.
Dadkii qamadiga lagu dhiibay dowladdii dib uga boobtay waa xa oo Soomaaliya.
Xa oo
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: gobolka ugu weyn gobolada Somaliland bad ahaan waa gobolka: ba Maroodijeex, Ta Sanaag, ja Togdheer, xa intan midnaba.
Ku celi.
Gobolka ugu weyn Somaliland bad ahaan waa gobolka: ba Marood Jeex, ta Sanaag, ja Togdheer, xa intan midnaba.
Waa jawo Togdheer.
Ja oo Togdheer.
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Gobolka ugu weyn gobolada Somaliland baaxad ahaan waa ja oo Togdheer.
Waa jawo Togdheer.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Sanaag, sacabka u garaaca. Tartamaha saddexaad ee barnaamijkan u yeedhaya, Kalabaydha, soo kaco, sacabkana loo garaaco. Waa ku soo dhaweynayaa Kalabaydh, kusoo dhawo barnaamijka. Shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shanta haddaad garato waad diideysaa, afar ka mid haddaad garan weydo wada furaysaa, afar ka mid haddaad garato wada furaysaa. Mar dadweynaha ku caawinaya, marna labaan kaa tuuraya. Waan kuu bilaabayaa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: tiktokerkii dalow caayay dib usoo dawarsaday waa? Tiktokerka dalow caayay dib usoo dawarsaday waa: ba Geesi, ta Tamiim, ja Rashka, xa Bilaal.
Tookradadu caayad ibu soo dawarsaday.
Ha.
Ba.
Ba.
Geesi.
Oo Geesiya. Waad ku adkaysanaysaa.
Ilaahay naga dambi dhaaf. Haa.
Tiktokerkii dal uu caayay dib usoo dawarsaday waxa uu ahaa ba Geesi, ta Tamiim, ja Rashka, xa Bilaal.
Ba'da.
Ba.
Ilaahay naga dambi dhaaf.
Oo Geesiya.
Haa.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada ay joogaan hagbadda kaga jiraa waa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada ay joogaan hagbadda kaga jira waa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada: ba Berbera, ta Hargeysa, ja Gabiley, xa Burco.
Xa oo Burco.
Xa oo Burco. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada ay joogaan hagbadda kaga jiraa waa xildhibaanada: ba Berbera, ta Hargeysa, ja Gabiley, xa Burco.
Laba laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo Berbera iyo xa oo Burco.
Burcadayda igu daa.
Burcadaad ku adkaysanaysaa.
Waa la kala baxay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: ninka sanad kasta qalin jabiyaa waa: ba Tooshka Siyaasadda, ta Cabdi Duco, ja Shiine, xa Woodward.
Ninka.
Waa ninka Somaliland ugu ashaadooyinka badan lahayd, wax kale kuma garatay. Sanad kasta uu qalin jabiyaa.
Intaad yeedhisin midna siyaasi maaha.
Ninka sanad kasta qalin jabiyaa waa: ba Tooshka Siyaasadda, ta Cabdi Duco, ja Shiine, xa Woodward.
Tooshka Siyaasadda.
Ba oo Tooshka Siyaasadda.
Asaa aqoonyahan u eg, haa.
Waad ku adkaysanaysaa.
Waan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Cabdi Duco, sacabka ku garaaca. Afraad ee barnaamijkan u yeedhayaa Garan, ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Soo dhaweynaya Garan, soo dhawo barnaamijka Hakis. Shan su-aalood baan ku weydiinayaa.
Waan ku dhawey.
Shanta haddaad garto waad iideysa.
Waayo, waan kaa qabsanaya.
Afar ka mid haddaad garto waad afuraysaa berri.
Waa garta.
Hal mar dadweynaha caawinaya, hal marna mid labaan kaa tuuraya. Waan kuu bilaabayaa. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: degmada Oog waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Togdheer, ta Sanaag, ja Sool, xa intan midnaba.
Ku celi.
Degmada Oog waxa ay ka tirsan tahay gobolka: ba Togdheer, ta Sanaag, ja Sool, xa intan midnaba.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo Togdheera iyo ja oo Soola.
Waxay ka tirsantahay Sool.
O.
Ha.
Maaragtay?
Waan arkay.
Ayaan dhaweyd baan ka imi.
Ayaan dhawed.
Ah.
Marka waxay ka tirsan tahay Sool baynu idhahnaa.
Sool bay ka tirsantaa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waa ku adkaysa.
Su-aashaadii koowaad, inaad kacdana u dhow, inaad fadhidana u dhow, go-aankana adaale, waxaynu idhahnaa waa ja oo Soola.
Ja oo Sool, haa, aan ku adkaysa.
Jawaabta go-aankaagu dambeeya?
Waa go-aankay ugu dambeeya, aan ku kacbaya, laakiin waan kaa qabsanaya inaan garanayaan hubaa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Degmada Og waxay ka tirsan tahay laba ka mid aan iska tuurnay. Ba oo Togdheera iyo ja oo Soola baa isku soo hadhay. Ja oo Soolaan qabsan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Way way, su-aashaada labaad waxay ka odhanaysaa: booyadda xaarku waa mid ka mid ah ba wariyayaasha.
Way.
Booyadda xaarku waxa ay ka tirsan tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: booyadda xaarku waa mid ka mid ah ba youtuberada, ta tiktokerada, ja facebookerada, xa wariyayaasha.
Waxa weeye waa tiktokerada.
Booyadda xaarku waa mid ka mid ah ba youtuberada, ta tiktokerada, ja facebookerada, xa wariyayaasha.
Tiktokerada, ta oo tiktokerada.
Ayuu ka tirsan yahay?
Haa.
Mid garanaa?
Haa.
Waayo?
Waa isagii dee, waa la garan.
Way, waad ku adkaysanaysaa. Booyadda xaarku waxa uu ka tiirsan yahay ta oo tiktokerada bana.
Haa.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa maayirka.
Imsa hadhay horta?
Waxaa hadhaya Laba dambe.
laba. Way.
Tan markaad garato.
Way.
Waay, su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: maayirkii ugu cimriga dheeraa Soomaali waa maayirka magaalada. Maayirka ugu cimriga dheer leh maayirada Soomaaliyeed waa maayirka magaalada: ba Garow, ta Boosaaso, ja Banaadir, xa Ceergaabo.
Waxa weeye dadweynaha weydiitaa.
Dadweynahan ku weydiina.
Ah.
Maayirka ugu cimriga dheer leh maayirada Soomaalida waa maayirka magaalada: ba Garoowe, ta Boosaaso, ja magaalada Muqdisho ama Banaadir, xa Ceerigaabo. Imise qof ayaa leh waa ba oo Garoowe? Imise qof ayaa leh waa ta oo waa ka magaalada Boosaaso? Imise qof ayaa leh waa ja oo waa ka magaalada Muqdisho? Imise qof ayaa leh waa xa oo waa ka magaalada Ceerigaabo? Waay, kii Ceergaaba loo codeeyey.
Waan ku adkaystay.
Waad ku raacaysa?
Waan ku raacay.
Haddayna qaldaana?
Go-aankooda ku raacay.
Iyaga.
Haa.
Waay, su-aashiina saddexaad baynu maranaa. Tan haddaynu ka gudubnaa, afurtaynu gudbayna.
Ta afraad baa loo gudbiya.
Haa.
Waa sax.
Su-aasha afraad.
Waxaan sii dhawaanaa kolba natiijada.
Ha. Way, waad ku raacnay oo waxaanu nidhi waa maayirka magaalada Ceerigaabo.
Maayarkaasi ku raacna.
Wayna qaldi karaan, waa bini aadan. Adiga laftirkaaga go-aanka adaa le, laakiin waad ku raacday.
Haa, iyaga naga badanoo garanaya.
Way, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Maayirka ugu muddada dheer maayirada Soomaaliyeed waa maayirka magaalada Ceerigaabo oo xa ah.
Haa,
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasheennii afraad ee afradan taagnay.
Way.
Haddaynu tan garanno waynu afurayna, ta ku xigta haddaynu garanana way iideyna.
Way iideen, iidkeen u dhawaana weliba.
Iidkaynu dhawaanaa. Waay, su-aashaada afraad waxay ku odhanaysaa: Boraamo waa deegaan ka tirsan gobolka: ba Sool, ta Sanaag, ja Saraar, xa Togdheer.
Ku soo celi.
Boraamo waa deegaan ka tirsan gobolka Boraamo.
Boorame. Ay.
Ba Sool, ta Sanaag, ja Saraar, xa Togdheer.
Saraar bay ka tirsantahay.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysan.
Su-aashaadii afraad haddaad tan garato waad afuraysa.
Waan afurayna.
Ja oo Saraaray ku adkaysan.
Ja oo Saraar ku adkaysan.
Boraamo.
Waan hubaa.
Miyaad aragta?
Waan garanayaa, waa alla.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waayo.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Boraamo waa deegaan ka tirsan gobolka: ba Sool, ta Sanaag, ja Saraar, xa Togdheer. Waxaanu ku adkaysanay ja Oo Saraara.
oo Saraar.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Togdheer sacabka ku garaaca. U dambeeyey ee barnaamijkan u yeedhaya Hurre, ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Soo dhaweynaya Hurre, kusoo dhow barnaamijkaas.
Ku dhawaada barnaamijka.
Shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Shantaa dad garato waadiyeysa, afar ka mid ah dad garato waad furaysaa, hal mar dadweynaha ku caawinaya, hal marna mid labaan kaa tuuray. Waan kuu bilaabayaa. Su-aashaada koowaad waxay ku horeysaa: magaalada barkadaha iyo baduhu iskaga qaldan yihiin waa magaalada. Magaalada barkadaha iyo baduhu ay iskaga qaldan yihiin waa magaalada: ba Boorame, ta Hargeysa, ja Ceergaabo, xa Laascanood.
Markayga celi.
Magaalada ay badaha iyo barkaduhu iskaga khaldan yihiin waa magaalada: ba Boorame, ta Hargeysa, ja Ceergaabo, xa Laascanood.
Laba iga tuur, laba qaan.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo Sanaag, ta oo Hargeysa iyo xa oo Laascanood.
Laascaanood ku haysa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Oo su-aasha hadda koowaad haddaynu kacno, inaynu kacno dhow dhow gaakaaga u dambeeya.
Haa, sax.
Laascanood. Magaalada ay barkadaha iyo baduhu iskaga khaldan yihiin waa magaalada. Laba ka mid aanu iska tuurnay, waxa isku soo hadhay ta oo magaalada Hargeysa iyo xa oo magaalada Laascanooda. Waxaanu ku adkaysanay xa oo magaalada Laascanooda.
Haa, sax.
Ya.
Haa, xaadi Laascaanood.
Ood ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysan.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawada wadaegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku oranaysaa: gisabam waa mid ka mid a: ba daroogada, ta dawooyinka, ja cisbitaalada, xa dharka. Ba daroogada, ta dawooyinka, ja cisbitaalada, xa dharka. Ma xidhata hadday dharta Way kaa dhawaata.
Laba iga tuur. Dhawaatay.
Jaaliskaas igu dhawaada.
Sax. Dharkan ku adkaysanaya.
Xa oo dharka.
Haa.
Gisabam waa mid ka mid a xa oo dharka. Waad ku adkaysanaysaa? Waa ku adkaysanaa.
May.
Hee.
Taa dadweyne u dhiibinay.
Dadweynahaynu u dhiibaynaa. Su-aashii labaad baan maraynaa. Jaaliska iyagii laba ka tuurta waa soo cunay. Dadweynahaynu dhiibanaa. Gisabam waa mid ka mid a: ba daroogada, ta dawooyinka, ja isbitaalada, xa dharka. Imse qof ayaala waa ba waa daroogada? Imse qof ayaala waa ta oo waa daawada? Imise qof ayaala waa ja oo waa cisbitaalada? Imise qof ayaala waa xa oo waa dharka? Wareer, dadka waxay codeeyeen waa daroogo bay yidhahdeen. Inay ina khaldayaan iyo inay ina saxayaanna mahu dee kala garan mayno.
Taasan ku adkaysanaya.
Iyaga ku raacnaa.
Haa.
Waa daroogo baynu dhahnaa.
Daroogadaas dhahnaa.
Gisabam.
Haa.
Baad adu gara weyday. Adu ma taqaanaa?
Ama ma garanayo.
Ma garanaysid iyagan, laakiin ina saxaya.
Ah.
Gisabam oo mid ka mida baynu dhahnaa ba oo daroogada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashiini saddexaad, labadii jaanisna way naga dhamaadeen, kii dadweynaha iyo kii laba ka tur. Waxay ku odhanaysaa: dalkii ugu horreeyey ee Israa'iil iyada ictiraafka siiya waa dalka. Dalkii ugu horreeyey ee Israa'iil iyada ictiraaf siiya waa dalka: ba Guinea Bissau, ta Soomaaliya, ja Somaliland, xa intan midnaba.
Ictiraafkii la siiyey marka.
Israa'iil. Dalkii ugu horreeyey ee Israa'iil iyada ictiraaf siiya waa dalka.
Israa'iil baa la siinaya marka.
Ha, ba Guinea Bissau, ta Soomaaliya, ja Somaliland, xa intan midnaba.
Intan midnaba.
Xa oo intan midnaba.
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Dalkii way xa oo intan midnaba.
Waa intaas.
Dalkii ugu horreeyey ee ictiraafka siiya Israa'iil iyada waa dalka: ba Guinea Bissau, ta Soomaaliya, ja Somaliland, xa intan midnaba.
Haa, intan midnaba.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Soomaaliya sacabka u garaaco. Intaasi waxaa kusoo dhawaaday barnaamijkeena halkiisaad ka daawanayseen barteena YouTube-ka, Facebooka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.